Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadan caawa idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo fadeexad adag wajahaya iyo culeysyo hor leh oo kaga imaanaya beesha caalamka. Xildhibaan Xidig oo dad waalan ku tilmaamay guddiga doorashada Jubbaland. Puntland oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lacago fara badan ka qaatay. Dowladda Soomaaliya oo dhabarka ka jibisay Somaliland iyo xogta markabkii lagu xayiray Sacuudiga oo la shaaciyey. Xubno ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland oo amaro culus duldhigay golaha wasiirada maamulkaas, iyo dowladda Iiraan oo beenisay in Maraykanka uu ka soo riday diyaarad. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay markab 20,000 oo ari siday oo dekadda Berbera ka shireecday kuna xayirnaa muddo dekadda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha siday, ha yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray in uusan buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha oo ay horay u wada saxiixdeen dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintan si gaara loo xaliyo oo aan lagu xidhin heshiisyadii sida loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed, ha yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood ay wada galeen sidoodii ay sii ahaadaan, balse si gaara markabkan loola macaamilo. Dowladda Sacuudiga ayaa intaasi kadib ogolaatay codsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana markabka ariga siday laga dejiyey alaabtii uu siday, waxaana loo ogolaaday in uu ku xirto dalka Sacuudiga, gaar ahaan dekadda Jidda. Arrintan ayaa u muuqata mid dhabarka loogu jibinayo maamulka Somaliland, maadaama maamulka Somaliland ay horey u shaaciyeen in dowladda Sacuudiga ay kala hadleen arrintan, sidaasina lagu fasaxay, balse waxaa hadalkaasi beeniyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xarigga magaalada Boosaaso loogu geystay saddex shaqsi oo caan ka ahaa gobolka Bari, kuwaasoo ku howlanaa dhismaha waddo ku taala xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso. Sida wararka aynu ka helnay, xarigga raggan waxaa amray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo loo heystay inay ka dhaga afureysteen amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Xubnaha la xiray waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, guddoomiyaha Amal Bank ee magaalada Boosaaso Maxamed Faahiye iyo Injineer Maxamuud Maxamed Maalfo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in tallaabada lagu xiray xubnahan ay ka timid kadib markii ay qabteen lacag dhan 150,000 oo doolar kana timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay Puntland doonaysa in ay maamusho. Deni ayaa mas-uuliyiintan amray in xukuumadda Soomaaliya ay dib ugu celiyaan lacagtaas, balse waa ay diideen. Taas ayaana keentay in la xiro raggan, maadaama ay ka dhaga adeegeen amarka madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amaro culus duldhigay golihiisa wasiirada maamulkaasi kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Garoowe. Deni ayaa faray dhammaan wasiirada inay fuliyaan wareegto uu soo saaray oo la xiriirta inaan deegaan ahaan loo isticmaali karin dhul. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marnaba aan la ogolaan doonin in la dego ama la dhisto dhul deeqsaadka ku yaala deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xusay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ku xadgudubta wareegtada uu soo saaray. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka inay fuliyaan amarkan, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ku shaqada leh arrimahan ee la xidhiidha horumarinta deegaanada. Puntland oo ah maamulkii ugu horeeyay ee ka aas-aasma dalka ayaa muddada ay jirtay waxay ku tillaabsatay horumar ballaaran oo la xidhiidha dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Qaar ka mid a xubnihii uu dhowaan magacaabo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee loo magacaabay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa waxay maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug.
Qaar ka mid a xubnihii uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee loo magacaabay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale. Xubnaha guddigan ee gaare Dhuusamareeb ayaa waxaa hogaaminaya Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan qeybta arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaa sii xoogeysanaya dadaalada lagu doonayo in la qabto shir dib u heshiisiin oo loo dhan yahay laguna qabto magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo kasoo baxaya shirka. Sidoo kale waxaa jira beelo dega Galmudug oo iyagu qaadacay hanaanka loo magacaabay guddigan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanadii kasoo baxay guddiga doorashada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shuruudihii ay soo bandhigeen guddiga doorashada Jubbaland. Xildhibaan Xidig ayaa waxa uu sheegay in dadkaas ay yihiin dad waalan, islamarkaana sharciga aysan u hoggaansanayn. Waxa uu tilmaamay in habraaca musharaxiinta la marsiinayo ay muhiim tahay inay soo diyaariyaan baarlamaanka Jubbaland, loona baahan yahay in sharciga la adkeeyo. Waxa uu beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in arrintan ay soo farageliso, sidoo kalena laga qabto doorashada Jubbaland dadka waalan ee uu ula jeedo, sida uu sheegay guddiga doorashada Jubbaland. Waxa uu xusay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu afduubo doorashada Jubbaland, sidoo kalena uu mar saddexaad ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed oo ah kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xubno isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad u xidhay darajada sargaalnimo. Saraakiishan la dalacsiiye oo gaaraya ilaa iyo 83 xubnood ayaa dhowaan kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka sareeya guuto Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda loo qabtay saraakiishan ka hadlay ayaa u sheegay dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan caafimaad inay aqoontooda wax ugu qabtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa kula dardaarmay xubnaha maanta la dalacsiiyey inay u diyaargaroobaan shaqo adag, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha la dalacsiiye oo dhalinyaro u badan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu shaqo bilaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018. Habeen hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan waayin mid ka mid a diyaaradaheeda dhulka laga hago, iyadoo beenisay wararka sheegaya in dowladda Maraykanka ay soo riday diyaaraddaasi. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inaan la soo ridin diyaarad ay leedahay dowladda Iiraan, isagoo intaasi ku daray inuu ka walwalsan yahay in Maraykanka uu diyaarad kale ku qalday diyaaradda dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in doon dagaal oo uu Maraykanku leeyahay ay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay dowladda Iiraan, taas oo xusay inay halis ku haysay doonta iyo shaqaalaha saaran. Trump ayaa wariyaasha Aqalka Cad ugu sheegay in diyaaraddu ay masaafo 900 oo mitir u soo jirsatay dalka Maraykanka, balse dowladda Maraykanka ay ku dadaashay sidii loo soo ridi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa ee dowladda Iiraan ayaa si cad u beeniyey in diyaaradda ay sheegayso dowladda Maraykanka in la soo riday inaysan lahayn dowladda Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.